Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada daawadayaal. Waxaanu doonaynaa inaynu ka hadalno hubkii Cabudwaaq ee maamulka Galmudug oo arrintiisii waayadii ugu dambeysay ee mareysay meel xasaasi ah oo aad u daran ayaan rabnaa inaanu isla eegno. Waxaa jirtay hub aad u tiro badan in Cabudwaaq uu galay. Waxaa jirtay in shacabka reer Cabudwaaq ay heleen hub. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa hadda gawaari inay soo gateen. Hubkaasi ciidamo ayaa gelbinayay ilaa iyo beesha caalamka ayay gaartay, maadaama Soomaaliya ay saarneed cunaqabateen hub in muddo ah. Waxaa la sheegay hubka ciddii iska lahayd in fara isku fiiqfiiq ay noqotay. Ma qabaa'ilka beesha Mareexaan ee hubka helay baa la soo degay? Ma Sure iyo Mareexaan oo dagaal hore ka dhexeeyey baa la soo degay? Ma Habar Gidir baa la soo degtay? Ma Abgaal baa la soo degay? Aad baa la iskugu hadalhayay oo mataqaana arrinta hubka aad bay u socotay ee falanqeynteeda. Marka waxaa jirtay in marba qolo lagu tuhmayey ama qolo eedda aad loogu tuuriyeynayay. Waxay sidii ahaataba hubkii arrintiisii baarlamaanka ayay tagtay, baarlamaanka qodobeeyey ka dooday. Hubka waxaa lagu xamanayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in wax badan uu ka og yahay. Isla markaasi waxaa laleeyahay madaxweynaha hubkani aad ayuu ugu dhuunduleelaa, ama in adeerkiibaa iska leh ama asaaba iska leh. Waxaan ogsoonnahay in kooxda Shabaab aad ay usii dabargo-ayaan oo deegaanadii Soomaaliyeed aad loogala dagaalamayo, maamul goboleedyadii qudhooda ay aad oola dagaalamayaan. Intaasoo ay jirto ayaa haddana sheekada hubkani markay imaatay waxaa jiray farasku fiiqfiiq badan, waxaa jiray indha taagtaag badan, waxaa jiray wax badan oo la isla dhex marayay oo hubkani quseeya. Intaasoo idil waxaa la lahaa tolow xagga gebi xaggana gebi gudcurdaaha soo rogay, xagga gebi xaggana gebi gudcurdaaha soo rogay. Hees bay ahayd. Heestii kale muxuu yidhi fanaankii kale? Cirku waa gaduuda kala gooyay hindhehe, Cabdu Arabram Sharaf, geesahana kaa dayay, geesoo dhan kaa xulay. Hubkii wuxuu noqday marka cirku guduud, geesahana kaa dayay, geesahana kaa dayay, iyo xagga gebi xaggana gebi gudcurdaaha soo rogay. Yacni waxaa la waayay meel lagu saleeyo hubkii. Waxay noqotay in hubkii mala awaal sheekadiisa ay noqoto oo dhudhuumashow ila meereyso, laisku dayo in laisku hoosgeliyo oo laga aamuso. Baarlamaanka waa ka hadleen, aad bay qodobadaas u dul istaageen, aad baa loo eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in hubkaasi uu lug weyn ku leeyahay, walow odayga uu diidanaa, laakiin waxaa la sheegay in hubka uu aad ugu lug leeyahay, isagoo iska baryeelay. Inkastoo si cad uu usoo hadlin, laakiin waxaa la sheegayaa hubkaasi in Xasan uusan ka dheereen ama reer beesha Abgaal gaas ahaan lafta Waceesle uusan ka dheereen. Filaare gelgelasho kaagama harto madaxweyne. Wixii la sheego social mediaha waxaa ka jira arrimo, waxaa maqlaysaa hebel hebel si isu qabeen waa isfureen, way wareegeen, waa baare waa baare, runay soo noqoni. Soomaalida waa sirdoon, Soomaalidu waa sirdoon, waxba looma dirsado, waxba ma doonaan, waxba ma raadiyaan, haddana xogta way keenayaan. Sirdoonka ugu khatarsan dunida Israa'iil yaa la aaminsanaya, lakin aniga sirdoonka ugu khatarsan shacabka Soomaaliyed inayna aaminsanahay, because of waxaa arkaysaa wax kasta in ay keenaan. Hadda Xasan in muddo ah hubkan asagoo la meereysanaya, meel uu dhaafo oday waa layahay, intuu u boodo waa lasoo qabanaya.
Intuu u boodo waa lasoo qabanayaa, intuu u boodo waa lasoo qabanayaa. Sheekadu cariiri, xaaladda adeeg, meel u baxsado waa la'yahay. Marka waxay ka macno tahay in madaxweyne arrintani aad lug ku leedahay. Madaxweyne waa lagu hayaa, madaxweyne caddeymay hayaan, madaxweyne shacabkii waxbay tuhumayaan, baarlamaankii waxbay tuhumayaan, ama Aadan Madoobe microphone ha damiyo ama ajenda ha yidhaahdo. Hubkii baarlamaanka waa ka dooday. Etoobiya waa iska fogeysay arrinkaas. Hubkii ilaa hadda beesha Mareexan gacantiisu ku jiraa. Sayidkii waa hadlay, Sayid Maxamed waa hadlay, Farataag waa la soo celiyey, waa ogeedeen warbixinadeeni horaa kusoo daawateen. Xaaladdu waa saas, xaaladdu waa xagga gebi xaggana gebi, gudcur daaha soo rogay, sababtoo ah dalku doorashaa la rabaa inay ka dhacdo. Dadku waxay rabaan danahooda inay ogaadaan. Nin baa hadlay, wuxuu yidhi dalku doorasho qof iyo cod baa loo rabaa, tii Puntland ka dhacdana looma hambalyan. Annagu garan mayno, idinku ma garanaysaan? Waa ma ogi. Dadku waa isku dan, haddana waa kala dan. Qofba doorkiiye yaa dadaalayoo dalkan lagu aaminaa, yaa diinta u dibicsan, yaa danaheenna eegaya. Soomaaliya waan wada dudannahay, waan wada dulmisannahay, waan wada diimaysannahay. Meel baa dadka Soomaaliyeed loo wataa, shacabka Soomaaliyeed meel baa loo wataa. Madaxdii xaaladooda halkaasay maraysaa, lama saadaalin karo, lama sheegi karo, lagamana hordhici karo. Baashu aad bay u adag tahay markay xilliyadaas oo kale marayso. Soomaaliya keliya waxay u baahan tahay duco. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la yidhaahdo allow dadka samate bixi, allow dalka samate bixi, allow diintaada difaaco oo da'yarta quluubtooda diintaada ku nagey. Sababtoo ah 2024-ta haddii hub qabaa'ileed, hub shakhsiyadeed Soomaaliya lasoo gelinayo, 2030-ka 90 miyadii in loo laabanayaa diidayo. Soomaaliya qof nool ma habaaraysan aaminsanahay, sababtoo ah maalinkii didiila la helaba waxbaa dibnaha jaraya, maalinkii waxyar naruuro la helaba waxbaa xibnaha goynaya, maalinkii waxyar la helo ee saxansaxa ah oo la yidhaahdo alla ilahay hadduu habboon yahay waxbaa siibaya. Soo hubka xaaladiisa dadka nagu xiran halkaasay maraysaa. Baarlamaankii waa ka hadlay, Xasan baa hubka lagu tuhmayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asagana weli eedeynta kamuu jawaabin. Marka wixii kale oo hubkaasi kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ee hadduu Rabbi ka raali noqdo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladuhu waa saa aan idin sheegay, xagga gebi xaggana gebi, gudcurdaha soo rogay wey xaaladdu, waxba iswareerin ma laha. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Liketa, shareta, commentiga waa dhankaaga, subscribe waaba muqadas asaga ka dhiga, inaa meesha naga kaxaysaa muqadas ka dhiga. Aad baan idin salaamayaa, fi amaan illah.